Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Waxaa kow aabbow ah kan horta liita inaad wax u qabataan, madaxweyne ku-xigeenku qaato, lagu sawiro isagoo guri u dhisaya, isagoo wax siinaya, ilmihii fiiga ka bixinaya, jaamacaddii ka bixinaya, aniga uu wax ii qabto oo hadlayoo taagan. Laakiin hadda waxaa moodaa toddobada xaraf HIV isbara AIDS in loo baahan yahay ee qof wax u baahan aan loo baahnayn. Sanadka 12-ka biloodana maalintaa keliya la soo qaato oo lisinkii ragda lagu tabi jiray laga dhigo. Arrinta hadday sidaa tahay waa kaftan ee ma aha waxqabad. Mudanayaal iyo marweye, anugu waxaan qabaa, waxaan ahay korneyl ciidamada Puntland, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana waanahay. Maalintii HIV-ga layga helay baa lay ruqsiyey. Ma aha inaan been isu sheegno. Qof wax loo qabanayaa ma jiro, qof wax loo qabtayna ma jiro. Laakiin Puntland annagaa rabna, magacaana deeqa, sharaftaana deeqda, jiritaankeedaana deeqa. Inaan caroonno ma aha. Xanuun hadduu nagu dhaco inaan caroonno oo geedaha fooda saarno ma aha. Inaan nidhaahno hebel baa i xumeeyey ma aha. Mar kasta oo nala xumeeyo ama mar kasta oo aan wax tabanayno, waxaan leenahay Puntland ha guulaysato, Ilaahayna ha garansiiyo xaquuqda midka jiran iyo midka caafimaadka qababa. Waxaan leenahay, haddaad shalay wax garan weydeen, maanta toosa. Haddaad shalay wax idin seegeen, maanta wax garta. Haddaad shalay wax bixin weydeen, maanta bixiya. Noo gurmada. Akoon baan samaynay, urur baan samaynay, baahi baa jirta, guryihiinnay dhinac taallaa. Kuwa aan dabka shidan karin baa jira, kuwa aan hadli karin baa jira, kuwa aan wax qeexi karin baa jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan halkan ku soo koobo saddexdii sano ugu dambeysay qaabku isu bedbedelayay daatada laga hayo HIV-ga Puntland. 2015-kii haddaan ku hormaro, waxaa la baaray 3574 qof. Waxaa dumar ahaa 2210, waxaa rag ahaa 1364. Waxaa cudurkaa laga helay 114. Dumar waxaa ahaa 61, rag waxaa ahaa 53. 2016-kii waxaa la baaray 4197, waxaa laga helay 124. Waxaa rag ahaa 55, waxaa dumar ahaa 69. 2017-ka oo haddeeraan dhammaan waxaa la baaray 12,015, waxaa laga helay 320, waxaa dumar ah 180, waxaa rag ah 140. Haddaan u gudubno dhinaca dumarka uurka leh oo goobaha caafimaadka taga, 2015-kii waxaa la baaray 2961, wax dumara lagama helin HIV. 2016-kii waxaa la baaray 1626, waxaa laga helay afar. 2017-kii waxaa la baaray 1506, waxaa laga helay hal qof. Haddaan ayadana u galno dumarka dhalmada u yimaada goobaha public-ga ah, waxaa la baaray 2015-kii 2947, waxaa laga helay shan. 2016-kii waxaa la baaray 4658, waxaa laga helay ayadana shan. 2017-ka aan dhammaan waxaa la baaray 3832, waxaa laga helay saddex. Goobahan aan halkan ku xusayo waxaa weeye meelaha public-ga ah oo wasaaradda caafimaadku ay gacanta ku hayso, ee ma aha private-adu kuma jiraan. Haddaan usoo gudbo dadka nool oo dawada qaadanaya, 2015-kii waxay gaarayeen 300 oo qof. 2016-kii waxay ahaayeen 377. 2017-kiina waxay yihiin haddeer 424. Waa dadka nool oo dawada qaadanaya. Prevalence-ga Puntland haddaan u gudbo waxaa weeye 0.33%. Puntland waxaa jira meelo hotspot la yidhaaho oo ay ugu weyn tahay magaalada Boosaaso, magaalo xeebeedka Puntland. Waa magaalo ay dadka meel walbo ay ka yimaadaan ku shumaan oo ayada ay tagaan, hadday waqooyi ka yimaadaan, hadday koonfur ka yimaadaan, hadday waddamada daris ka yimaadaan. Waxaa kaloo ku furan xeebahaas ayaguna. Magaaladaas waxay noo tahay hotspot, waa magaalo khatarteeda badan tahay.
Markii ugu dambeysay waxaa la eegay bal dadka khatarta ugu jira inay qaadaan HIV-ga. Waxaa la soo qaatay afar group oo laysiri khatar bay ugu jiraan. Waxaa ka mid ah xamaalatada dekedda iyo meelaha ka shaqaysta, kuwaasoo la macaamila dadka meelaha ka yimaada, kuwa doonyaha la socda ama kuwa yimaada oo khatar loo arkay inay ku jiraan. Waxaa kaloo ka mid ah darawallada waddamo badan isaga goosha, kabacdiina saldhig ay u tahay magaalada Boosaaso. Waxaa kaloo jira askarta ayaguna oo cid walba la macaamila. Waxaa kaloo ayagana indhaweytaba sida Yaman u burburtay ku soo badanaya magaalada Boosaaso gabdhaha jirkooda ka ganacsada. Surveyga ugu dambeeyey qolo walbaba waxaa laga qaaday, waxaa laga baaray 286 qof. Askarta 1.1 ayaa wuxuu noqday 286daas positive percent. Qolada xamaalatada ah ayagana 1.2 ayaa positive noqday 286dii. Qolada darawallada ah ayagana waxaa positive noqday 0.4% 286dii. Gabdhaha jirkooda ka ganacsada ayagana waxaa noqday positive 4.5%. Gabdhahan markii la baarayay waxaa la ogaaday inay macaamil leeyihiin xaasleyda ku nool magaalada Boosaaso iyo kuwa kaleba. Kororka cudurku waxaan kala mid nahay adduunkao dhan, ha yeeshee waxa annaga noo weheliya waxaa weeye laba arrimood oo aad u cusleeyay in cudurkan laga hortago, lala tacaalo. Waxaa ka mid ah dadkeenna oo aan weli aqbalin inuu jiro HIV AIDS, HIV virus inuu jiro, dadkeena aan weli aqbalin oo aan ku baraarugsanayn. Waxaa kaloo jira iyadana faquuq iyo dhaleecayn lagu hayo dadka la nool, taasoo keentay cadowtinimo iyo aargoos inay sameeyaan. Haddaba faquuqan iyo takoorkan lagu hayo dadku muxuu sababi karaa? Takoorka iyo dhaleecaynta HIV waxay caqabad ku tahay la dagaalanka HIV AIDS Puntland. Takoorka iyo dhaleecaynta waxay ka hortagtaa in dadku isbaaraan, dawo iyo daryeel caafimaad raadsadaan. Takoorka iyo dhaleecayntu waxay hoos u dhigtaa inuu qofku ismuujiyo si loo ogaado waxa uu qabo. Takoorka iyo dhaleecayntu waxay qofka ku khasabtaa inuu magaalo kale ama waddan kale dawo u doonto. Takoorka iyo dhaleecayntu waxay qofka ku khasabtaa inuu dib u dhigo iyo inuu kala gooyo dawadii uu qaadan lahaa. Annagoo wada jirna aan u dagaalanno xuquuqda dadka la nool cudurka. Maxaan samayn karnaa? In qof walba uu xaqiiqsado HIV statuskiisa, inuu HIV qabo iyo inuusan qabin. Qof walba waxaa muhiima inuu ogaado oo isbaaro inuu HIV qabo iyo inuusan qabin. Waxaa kaloo muhiima qof walba inuu ogaado asagana inuu ku jiro dadka khatarta ku jira oo khatarta u ah inay qaadaan HIV viruskaas, kabacdina uu barto qaabkuu isaga difaaci lahaa. Waxaa kaloo muhiima in bulshadoo dhan, yar iyo weynba, ay ka hadlaan HIV-ga, in qoysaskii looga hadlo, saaxiibadaa la wadaagtid xogta aa ka haysid, saaxiibadaada shaqada aa la wadaagtid, iskuullada aa ka sheegtid, jaamacadahana laga jeediyo baa aad muhiim u ah.
Waxaan leeyahay daawada ha la qaato. Marka horena sida laysaga jiri karaa waxa weeye, dad muslina baynu nahay, galmada xaaraantiihi markeeda horeyba xaaraanahayd, bal tii xaaraan tahaydo haddana aad naftaadi ku sii dullaysay ama wax yacni ka qaaday cudur, bal adigu sitay. Runtii ma qabo anigu gabdho ganacsadoo jirkooda ka ganacsadaa dalka Puntland jooga uma arko, laakiin labada iyagu isu iljabinaya ee si xaaraana doonaya in Ilaahay ka dhuuntaan, waxay leedahay dowlad ma qaban karto wixii ganacsiya. Waxaan amar ku bixinayaa ciidamada ammaanku waa qaban karaa, waana xidhi karaa, maxkamad baa la keenaya. Dad islaama baynu inaynu inagoo og qarino looma baahna. Runtii mana qabo inay jiraan wax albaaba u furan yihiin, u malayn maayo, laakiin waxaan leeyahay dadka isguursanaya inay isbaadhaan, ninkuna isbaadho, gabadhuna ay isbaadhto, si wax iman lahaa looga hortago. Waxaan halkan maanta kaga dhawaaqayaa, cid kastaba ha ahaatee, qof Dowlad u shaqeeya oo xanuunsaday, xanuunku noocu doonaba ha ahaadee, haddii la eryado aniga berri ii kaale haddii Ilaahay ogolaado. Malaa Maxamuud Warsame, bahalkan maalinba maalinta u dambaysa waa la sii baranayaa, waxa uu yahay waa la sii baranayaa. Xilligii saska la qaaday yuunbay mididu ku raacday, laakiin insha Allah shaqadaada wixii berrita laga bilaabo waa sideedii, waad helaysaa haddii aan la ogolaado. Waxaan leeyahay min fadlakum, jaamacadaha iyo iskuullada iyo dhakhaatiirada iyo meel kasta oo yacni bulshada u badan tahayba in laisbar inteenan hadda fadhidaa, haddii qof waliba 10 qof uu baraarujiyo, waxay la tahay xal baynu helaynaa. Ilahay waxaan ka rajaynayaa wixii qabana in Ilaahay caafimaadkoodii dib ugu celiyo, wixii yacni aan qabinna de waxay la tahay cudurkaaga, cudurka adaa doontay haddii aad adigu waxaadan hubin ama u galmooto ama samayso. Wixii dhakhtarada ah hadda sidii hore maaha runtii, aad baa loo ilaaliyaa, aad bayna iyaguna isu ilaaliyaan, because marka la eego qofka kugu dura dhiig waxa weeyaan isagaa mas-uulkaa ah, maxkamaduna way ku xukumeen already. Marka dhakhaatiirtu way is ilaalisaa, alxamdulilah, dadkuna ha is ilaaliyeen hana isbaadheen. Qofka doonaya inuu guursado maaha qofka doonaya inuu galmo xaaraana sameeyo, anugu kaa yacni shiikh kale ha raadsado.